Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad oo mahadsantiin, waa idinka mahad celinaya daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Isniin ayaa sii dhammaanaysa, Talaadana waa ay soo gelaysaa. Warbixinada aan idiin hayo waxaa ka mid ah wasiirka amniga gudaha oo maanta booqday xadka Maraykanku uu la wadaago Mexico, gaar ahaan halka ay dhooban yihiin qaxootiga amaba soo galootiga ka yimid wadanka Haiti. Digniin cad ayuuna wasiirka amniga gudaha u diray dadka doonaya in wadanka Maraykanka ay sharci darro kusoo galaan. Haddaba digniintaasi maxay tahay? Qaabkeesa loo masaafurinayaa dadkan dalka Haiti ka yimid oo hadda xadka dhooban oo 12,000 kor u dhaafaya? Qaybtee la masaafurinayaa, qaybteesa loo ogolaanaya inay wadanka sii joogaan? Sidoo kalena ilaa iyo 26 guddoomiye gobol oo Republican oo madaxweyne Joe Biden ka dalbaday kulan si looga hadlo dhinaca xadka dhibaatada ka taagan oo ay ku tilmaameen masiibo bini-aadanimo oo. Sidoo kale warbixinada aan idiin hayo waxaa ka mid ah shirkadda Pfizer oo maanta ku dhawaaqday in lagu guuleystay tijaabadii lagu sameynayay tallaalka carruurta da-doodu u dhexayso 5 ilaa iyo 11. Natiijadaasi maxaa ka soo baxay? Sidoo kale waan idiinsoo gudbin doonaa. Ugu dambeyntiina Aqalka Cad ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay in dhammaadka sanadkan uu qaadayo xayiraaddii dhinaca safarka ee saarnayd ee dadka ajnabiga ah oo doonaya wadanka Maraykanka inay yimaadaan. Maxaa looga baahnaan doonaa qofka ajnabiga haddii uu doonayo Maraykan inuu usoo safro? Maxaase looga baahnaan doonin? Arrintaasi sidoo kale warbixinada ayay ka mid tahay. Sidoo kalena xisbiga Dimuqraadiga iyo maamulka madaxweyne Joe Biden caqabad weyn ayaa hortaalla labada toddobaad ee soo socota. Sharciyadii ay doonayeen oo ajendayaashii madaxweynaha ayaa sidoo kale caqabad xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa ay ka taagan tahay. Pelosi maanta waxay tiri 48-da saac ee soo socota, waa afhayeenka aqalka hoose, ayaa muhiimad gaar ah noo leh. Sidoo kalena Chuck Schumer, guddoomiyaha aqlabiyadda, waxa uu xisbiga Dimuqraadiga ugu baaqay inay u diyaar garoobaan in saacado badan ay shaqeeyaan, sidoo kale xitaa maalmaha iyo Sabtida la shaqeyn doono toddobaadada soo socda. Maxay yihiin caqabadaha jira? Sideese sharciyadaasi ay u meelmarin karaan labada aqal horyaalla xisbiga Dimuqraadiga iyo weliba ajendayaasha muhiimka ah ee madaxweyne Joe Biden? Warbixinadaasi ayaan rabaa inaan maanta idiinsoo kookoobo, balse aan ku hormaro. Wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas ayaa maanta waxa uu booqday xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico, gaar ahaan magaalada Del Rio oo ay ku taalo buundada la yiraahdo International Bridge, oo hadda hoy u ah in ka badan 12,000 oo dad soo galooti ah oo dalka Haiti ka yimid, islamarkaana halkaasiba xero ka samaystay ku meel gaara, islamarkaana doonaya wadankan Maraykanku inuu magangelyo siiyo, laakiin Maraykanku arrintaasi waa uu diiday. Marka wasiirka amniga gudaha oo halkaasi kula kulmay mas-uuliyiinta magaaladaasi iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka ayaa waxa uu digniin cad u diray dadka doonaya inay Maraykanka si sharci darraha kusoo galaan. Wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas warbixintiisu waxay ahayd: "Waxaan u digaya," ayuu yiri, "dadka doonaya inay si sharci darraha Maraykanka kusoo galaan, safarkiinu ma guulaysan doono, xadku waa xiran yahay oo ma furna." Fariintan oo ahayd fariin aad u culus ayaa sidoo kale waxa uu ku sheegay mar uu wariyaasha kula hadlayay magaalada Del Rio oo ah halka qaxootiga amaba dadka soo galootiga ah Haiti ay dhoobay, ayaa waxa uu wariyaasha u sheegay wasiirka amniga gudaha: kuwa u maleeya inuu xadku furan yahay waxa ay ogaan doonaan in ay qaldan yihiin. Waxa uu sheegay in aysan halkan ku imaan karin si sharci darro ah. "Wadadan ma ahan wadada Maraykanka lagu yimaado," ayuu yidhi wasiirka amniga gudaha, isagoo sidoo kalena sheegay in uu qofku khatar gelinayo noloshiisa iyo nolosha qoyskiisa haddii uu isku soo dayo safarkan sharci darro. Sidoo kale wasiirka amniga gudaha ayaa waxa uu sheegay in dadkan qulqulaya ee ka imaanaya wadanka Haiti oo doonaya Maraykanku inuu magangelyo siiyo ay qalad u fahmeen qoraalkii kasoo baxay maamulka madaxweyne Joe Biden oo ku aadanaa horaantii bishii May, oo ahaa in dadka reer Haiti la siinayo inay si ku meel gaar ah wadankan ku joogi karaan oo iga shaqaysan karaan. Arrintaasi si qalada ayaa loo fahmay, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in dadka loo ogolaanayo oo reer Haiti inay wadankan sii joogaan inay yihiin dadka soo galay wixii ka horreeyay 29-kii bishii Juulaay ee sanadkan. Waxa uu sheegay in dadkii ka dambeeyey aan loo ogolaan doonin in ay wadanka soo galaan. Wasiirka amniga gudaha waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in maanta 3,300 oo ka mid ah dadkaasi reer Haiti laga waday buundadaasi ay ku sugnaayeen, islamarkaana la geeyay meelaha la doonayo in lagu sii hayo inta laga masaafurinayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in 600 oo ka mid ah saraakiisha federaalka ay ka shaqeynayaan sidii dadkaasi loo masaafurin. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey inay caawinaad weydiisteen wasaaradda gaashaandhigga, islamarkaana waxa ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga, afhayeen u hadlay uu xaqiijiyey in caawinaadda ay weydiisteen wasaaradda amniga gudaha ay tahay in dadkaasi laga wado halka ay ku sugan yihiin oo la geeyo goobta lagu sii haynayo. Daabuleyntaasi in wasaaradda gaashaandhiggu ay ka saacido wasaaradda amniga gudaha, islamarkaana wasaaradda gaashaandhiggu waxay sheegtay weli in aysan arrintaasi jawaab ka siinin wasaaradda amniga gudaha. Marka hadda maamulka madaxweyne Joe Biden wuxuu caawinaad weydiisanaya ciidamada militariga, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ee Inay gacan ka siiso sidii dadkaasi looga wadi lahaa buundada ay ku hoos sugayeen, islamarkaana loo geyn lahaa goobaha la doonayo in laga masaafo. Saraakiil ka tirsan wasaaradda amniga gudaha ayaa sidoo kale waxay sheegeen in maalin kasta ay bixi doonaan diyaarado u dhexeeya lix ilaa sideed, iyadoo wasaaradda amniga gudaha ay xaqiijisay maalnimadii shalay ay saddex diyaaradood in ay baxeen, islamarkaana caasimadda Port au Prince ay gaareen, halkaasi oo sidoo kale dadka la geynayo oo ah caasimadda dalka Haiti. Dowladda Haitina qoraale ay soo saartay waxaana ay sheegtay in ay muddo bila ah amaba sanado ay qaadanayso in dowladda Haiti ay si nabad ah kusoo dhaweyso dadkeeda wadankaasi lagu soo celinayo. Qoraalka dowladda Haiti ay soo saartay waaye, waxaana dadkan ay yihiin dad uu guryahoodii baabi'iyey dhulgariirkii sanadkii 2010-ka ka dhacay dalkaasi Haiti. Ma ahan kii bishii lasoo dhaafay ka dhacay, 2010-ka kii ka dhacay, waxaana ay ku noolaayeen wadamo kale oo Latin America ah. Sidoo kalena maamulka madaxweyne Joe Biden waxa uu sidoo kale sheegay inuu muhiimadda siinayo dadka single-ka ama kelikeliga ah oo qaangaarka ah oo dalka Haiti in masaafurinta muhiimadda lagu saarayo iyo qaar ka mid a qoysaska. Laakiin waxa uu sheegay in qaar ka mid a qoysaska caruurta wato aan la masaafurin doonin oo loo ogolaan doono inay wadanka sii joogaan, islamarkaana magangelyo la siin doono. Waxaan ognahay in toddobaadkan maxkamadii ay ka hor istaagtay maamulka madaxweyne Joe Biden in waalidiinta caruurta wadata aan loo ogolaan doonin in maamulku uu masaafuriyo. Sidoo kale dadka loo ogolaan doono inay wadanka sii joogaan waxaa ka mid ah caruurta aysan qofna la socon, iyo sidoo kalena familada ama qoysaska caruurta da-da yar wata, iyagana waa loo ogolaan doonaa inay wadanka sii joogaan. Laakiin dadka keli keliga oo safraya ayaa ka mid ah, ayaa ugu muhiimsan dadka la masaafurinayo. Dadkan marka laga qaado buundada ay ku sugan yihiin, waxaa la geyn doonaa magaalooyinka El Paso iyo Laredo. Kadibna markii halkaasi loo diyaariyo in la masaafuriyo, magaalada San Antonio ayaa laga qaadi doonaa, kadibna si toosa caasimada dalka Haiti ee Port au Prince ayaa loo geyn doonaa. Dhinaca kalena, guddoomiyaasha 26 gobol oo Republican ayaa maanta waraaq waxay u direen maamulka madaxweyne Joe Biden, iyagoo ka codsanaya in kulan laga yeesho sidii ammaan looga dhigi lahaa xadka Mareykanka uu la wadaago Mexico oo dadka soo galootiga ahy kusoo qulqulayaan. Waxaana ay sheegeen in qulqulkaasi uu abuuray masiibo biniaadanimo oo caalami ah. Waraaqdan oo ay saxiixeen 26-kaasi gobol oo ay ugu horreeyeen guddoomiyaasha gobolada Arizona Doug Ducey, midka gobolka Texas Greg Abbott iyo sidoo kale kan Florida Ron DeSantis, ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha ay ka codsanayaan 15-ka maalmood ee soo socda inuu kulankaasi uu qabanqaabiyo, islamarkaana uu la yeesho guddoomiyaasha gobolada. Waxaana ay sheegeen qulqulku 500% inuu kordhay, islamarkaana marka la barbardhiga sanadkii lasoo dhaafay ee 2020-ka. Waxay sidoo kale sheegeen in in ka badan 9700 oo dad horay dembiye maxkamadii ay ugu heshay inay wadanka soo galeen. Marka waxay xaqiijiyeen in ay doonayaan in maamulka madaxweyne Joe Biden kulankaasi uu la yeesho si wax looga qabto qulqulka dadka soo galootiga ee xadka kusoo qulqulay. Dhinaca arrimaha cudurka coronaviruska haddii aan eego, shirkadda Pfizer ayaa maanta waxay ku dhawaaqday in lagu guuleystay tijaabadii lagu sameynayay tallaalka caruurta da-doodu udhexeyso 5 ilaa iyo 11 sano. Waxaana ay sheegtay in tallaalkaasi natiijadiisu ay muujisay inuu yahay ammaan, islamarkaana uu waxtar u leeyahay caruurta. Waxaana ay xaqiijisay shirkadda Pfizer iyo BioNTech in tallaalkoodu yahay mid la isku halayn karo. Waxaana ay tijaabo ay ku sameeyeen caruur gaaraysa 2200 oo da-doodu ay udhexeyso 5 ilaa iyo 11 sano. Natiijadan waxay noqotay mid guul ku dhammaatay. Waxaana sidoo kale shirkadda Pfizer hadda hay-adda FDA da ay weydiisan doontaa in ogolaasho deg deg ah loo siiyo tallaalkaasi caruurta in la sii karo dhammaadka bishan amaba horaanta bisha soo socota. Sida muuqanaysa, hadda iskuuladii ayaa dib loo furay. Kadib markii iskuullada dib loo furayna, in ka badan 2000 oo iskuul oo 39 gobol ku yaala ayaa dib loo xiray kadib markii nooca khatarta ee coronaviruska ee Delta uu caruurtii ku faafay. Waxaana dhakhaatiirta caruurta ay sheegeen in 1.2 milyan oo caruura laga helay cudurka coronaviruska ilaa iyo bishii Juulaay dhammaadkeedii markii iskuullada dib loo. Shirkadda Pfizer waxaa sidoo kale horay tallaalkeeda loo ansixiyey carruurta da-dooda udhexeysa 12 ilaa iyo 15, iyadoo laakiin ay hooseyso caruurta ilaa ay hadda tallaalka qaatay. Waxaana sidoo kale shirkadaha Moderna iyo Pfizer tallaalkooda oo keliya hadda la siin karaa dadka da-doodu ay ka weyn tahay 16 sano. Waxaa hadda la ogaaday in dadka cudurka coronaviruska oo wadanka ku dilay ay hadda kor u dhaafeen ilaa iyo 675,000, waxaana ay ka badan tahay dadkii uu wadankan ku dilay hergabkii sanadkii 1918-kii oo 103 sano ay kasoo wareegay. Aqalka Cad ee Maraykankana ayaa waxa uu maanta ugu dambeyntii ku dhawaaqay in dhammaadka sanadkan, gaar ahaan bisha November horaanteeda, uu qaadi doono xayiraaddii dhinaca safarka ee dadka ajnabiga ah oo wadankan Maraykanka imaanaya, islamarkaana muddo 18 bilooda xayiraadaasi ay saarnayd wadamo dhowr ah. Isku xiraha dhinaca arrimaha cudurka coronaviruska ee Aqalka Cad, Jeff Zients, ayaa waxa uu sheegay in tallaabadan ay qaadayso dowladda Maraykanka, islamarkaana ay qaadi doonto horaanta bisha November ee soo socota xayiraaddii dhinaca safarka ee dadka ajaanibta ah ee Maraykanka imaanaya siyaabo kala duwan.
Ha u imaadaan. Waxaa loo ogolaan doonaa Maraykanka inay imaadaan qofka sida buuxda tallaalka cudurka coronaviruska u qaatay, waxaana sidoo kale aan jiri doonin in qofkaasi qasab looga dhigo inuu karantiil kalo wadanka Maraykanka inuu yimaado. Laakiin waxyaabaha looga baahnaan doono waxaa ka mid ah qofkaasi inuusan diyaaradda Maraykanka inta uusan usoo raacin inuu caddeeyo in tallaalka cudurka coronaviruska labadii kuuro uu, islamarkaana muddo 3 maalmood gudahooda ama 72 saacadood inuu caddeeyo inuu iska baaray cudurka, islamarkaana uusan qabin. Waxaa sidoo kale loo baahnaan doonaa contact tracing, qofkaasi in dabagal lagu samayn karo haddii laga shakiyo. Maaskaraatigu muhiim ayuu ahaan doonaa, laakiin qofka laguma qasbi doono sidoo kale in uu karantiil galo marka Maraykanka uu yimaado. Dowladda Maraykanka waxay yiraahda dhinaca socdaalka dadka ajaanibta waxay saartay horaantii sanadkii lasoo dhaafay, ku dhowaad muddo 18 bilooda ayayna saarin. Wadamada ay saameyneysana waxaa ka mid ahaa Shiinaha, Iiraan, Ingiriiska, Ireland iyo 29-ka wadan ee Midowga Yurub oo viisaha Schengen lagu geli karo. Waxaa sidoo kale weheliyay wadamada ay ka mid yihiin Brazil, South Africa iyo weliba India. Marka hadda dadka ajaanibta ah laga bilaabo horaanta bisha November Maraykanka way imaan karaan, laakiin waxaa muhiima inay tallaal ka qaateen, islamarkaana sidoo kale laguma qasbi doono Maraykanka markay yimaadaan inay karantiil galaan. Ugu dambeyntiina, Ilhaan Cumar ayaa waxay ugu baaqday maamulka madaxweyne Joe Biden inay iska dhigatiraan hadalkii shalay kasoo baxay guddiga baarlamaaniga ah ee Senate-ka, kaasi uu dhigayay in lacagtan 1.5 trilyana aan lagu soo dirin qorshaha dhalashada wadanka lagu siinayo ama sharciga lagu siinayo dad ka badan ilaa iyo malaayiin qof, kuwaasi oo ah dadka wadanka sida sharci darada ku jooga iyagoo da'yarna la keenay. Maamulka madaxweyne Joe Biden oo u ballan qaaday inuu sharci muddo 8 sano gudahooda uu ku siin doono. Ilhaan Cumar oo barteeda Twitterka qoraalkan soo dhigtay ayaa waxay Aqalka Cad iyo sidoo kale guddoomiyaha aqlabiyadda aqalka Senate-ka ugu baaqday in wadada keliya ee arrintan lagu diidi karo ama looga jawaabi karo ay tahay in la iska dhiga tira hadalka kasoo baxay guddiga baarlamaaniga. Waxa ay sidoo kale sheegtay, ma beer darayn karno fursadan qaaliga ah oo halkii marba nolosheenna na soo marto, marka waa inaan waxa wanaagsan sameynaa oo aan iska dhiga tirnaa. Waxay sidoo kale xaqiijisay Ilhaan Cumar ay ugu baaqday mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga Dimuqraadiga in la iska dhiga tiro hadalka kasoo baxay guddiga baarlamaaniga oo ah inaan lacagtan 1.5 trilyan aan lagu darin qaybta ah in dadkaasi dhalasho amaba sharciga wadanka lagu siiyo, green card lagu siiyo, kadibna sidoo kale dhalashada wadanka lagu siiyo. Dhinaca kalena, xisbiga Dimuqraadiga nafsad ahaantiisa buuq weyn ayaa ka dhex taagan kadib markii xubno ka tirsan xisbiga oo ah labada xubnood oo Joe Manchin oo West Virginia laga soo doorto iyo sidoo kale Kyrsten Sinema oo Arizona laga soo doorto ay diidan yihiin qaar ka mid a sharciyada muhiimka u ah maamulka madaxweyne Joe Biden. Marka Nancy Pelosi maanta waxay tiri 48-da saac ee soo socota ayaa muhiim u ah ansixinta 3.5 trilyan iyo sidoo kalena qorshihii kale ee 1.2 trilyan oo dib dhiska wadanka loogu talagalay. Waxaa sidoo kale Chuck Schumer uu sheegay in xisbiga Dimuqraadigu ay u diyaargaroobaan maalmaha soo socda in saacada dheerna ay shaqeeyaan, sidoo kalena maalmaha fasaxa ee Sabtida iyo Axaddana ay shaqo u diyaargaroobaan si sharciyadaasi loo meel mariyo. Marka xisbiga Dimuqraadiga hadda ajendayaashii madaxweynaha muhiimka u ahaa khatar ayay ku jiraan inay guuldareystaan. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale la xiri doonaa dhammaadka bishan haddii aan la ansixin miisaaniyaddan 3.5 trilyana oo sidoo kale waxyaabo muhiim ay ku jiraan. Waxyaabaha la isku marilaya waxaa ka mid ah deynta qaranka inta la gaarsiin karo ayaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha laga doodayo, iyo sidoo kale labada xubnood oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadigana ay diidan yihiin in lacagtan 3.5 trilyan sida ay tahay lagu ansixiyo oo ayba kasoo horjeedaan. Marka howl adag ayaa hortaalla xisbiga Dimuqraadiga hogaamiyaashooda iyo sidoo kale labada aqal oo Pelosi iyo Chuck Schumer oo labada aqal ee Senate-ka iyo aqalka hoose iyagu hogaanku. Waxaana sidoo kale ay ku baaqayaan Chuck Schumer iyo Nancy Pelosi in xisbiga Dimuqraadigu ay u midoobaan sidii ay sharciyadan muhiimka u ah maamulka madaxweyne Joe Biden sida ugu dhaqsiyaha badan lagu meel marin lahaa. Aad iyo aad ugu mahadsantiin, waa idinka mahad celinaya daawashada. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkeen Cilmi Waaro idinla sidaa iyo.